Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta.
Fiiri, qofkan wuxuu ku leeyahay kan waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Kabtan Jeexo, adigoo ah pilot Soomaaliyeed marka oo duuliye Soomaaliyeed oo maanta dadka Soomaaliyeed ay wataan ah, in aad Somali Airline ku dhignaato ma fiicno. Xitaa hadday diyaaradda wax ka qaldan tahay, xataa waa inaad dadka niyadda u dejisaa, aad dhahdaa "Alxamdulilah, diyaaradaha helnay, Ilaahay hanoo barakeeyo." Waa inaad dhahdaa. Waa ogahay cilado way jiraan weli, laakiin dadka sida Itoobiyaanka ha noqon. Maanta diyaaradda Somali Airline wax aflagaadeynayo Ethiopian waay.
Deg deg Soomaaliya oo soo iibsatay laba diyaaradood oo weyn.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada wareenba. Sidaan nala socotay, subscribe saan, muuqaalka like garay, commentigane waxaa kusoo qortaa "Soomaali weyn guul", maadaama diyaaradda Somali Airlines ay soo laabatay. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, horta shalay maanta waa arrimo iska mashquula ku jira, studio cusub dhismihiisa ku jira, marka igu qaata muuqaalada waa yareeyey. Weliba maanta hal muuqaal unbaa idiin soo gudbi doonaa. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Itoobiyaankii, Oromadii, balaayadii oo TikTok ka bilaabay aflagaado ay u geysanayaan diyaaradda Somali Airline. Haddaba aniga Etoobiya marka hore nama jecleen, lama yaabay, laakiin waxaa rabaa inaan fariin u diro ninkaan loo magacaabo Kabtan Jeex oo ah kabtan Soomaaliyeed oo duuliye ah oo qurbahaas joogo oo diyaaradaha dadka duuliya kamid ah, kaasi oo dhaqan ka dhigtay inuu wareysiyo bixiyo isagoo aflagaadeynaya diyaaradda Somali Airline, isagoo dhahayo diyaaradda ma soo dhowo, waxba yaa la niyeysanin. Kabtan, horta midaa ku leeyahay, dadka Soomaaliyeed meel muhiima ugu taala adiga, maxaa yeelay waxaa tahay duuliye dhan oo Soomaaliya ku faanto. Maanta dadka Soomaaliyeed ma qabato inay ku arkaan adigoo ku dhagan diyaaradii Somali Airline oo leh ma shaqaynayso, ha iswaalina, diyaaradan waa noocan. Maalinta ugu horeysa waxaa dhehaysa diyaaradda Somali Airline dhan ma soo baxayso. Way soo baxda, hadda way shaqgeli rabtaa. Ayadoo shaqgeli rabtaa haddana still kusii dhigantaa. Waa niyo dadka Soomaalida ku wataan sida Mo Faarax ay u wataan, Ilhaan Cumar iyo meeshaad ku taalaa, maadaama aad tahay duuliye, ha isceebeen. Markaniyo diyaaradan iska daa afaaraheeda. Fiiri, ummadda waxay kuusoo qorayaan, fiiri dadka shalay ku watay. Kan wuxuu leeyahay kan waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Fiiri, in adigoo ah duuliye Soomaaliya lagaa aamino inaad tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, adaa isku sababay. Qofkan kale waxa uu leeyahay adiga maxaa dhacay, intaan xumaana maxaa ugu xuntaha? Waa runtiis. Qofkan maxaa waaye wareysigan aad bixinaysid, diyaaradan aad ku dhagan tahay, ma soo baxayso, ha iswaalin aa ku haysid, noo sheeg haddii faa'iido kugu jirto. Maanta diyaaradda Somali Airlines aflagaado waxaa ku Itoobiyaanka ku wadaan, Oromada ku wadaan, xitaa waxay soo saareen sawiro beena oo diyaaradda aflagaadeynaya. Adiga marka kuwaasi ha ka mid noqon. Qofkan kale waxa uu leeyahay ninkan waay Somali Airlines dagaal ugula jiraa? Yani ana xataa su-aashan waa isweydiiya, waay ninkan walaalkeen ah Somali Airline oo dagaal ugula jiraa? Waa fahmi laha ana xataa taas. Qofkan kale waxa uu leeyahay ninkan ma Kenyaanba mase waa Ethiopian? Af Soomaaliga bartay. Waa runtiis, ma Kenyaan atou leeyahay mase Ethiopian af Soomaali bartay? Kabtan, aniga ku xushmeynayo, talada ugu dambaysa ku siinaya, warniyo duuliya Soomaaliyeed ataa, ummaddaana way ku wataan, ummadaas ku darin. Markaad Soomaali meel fiican ugu taalid, weligaa laiskuma diro. Diyaaradan Somali Airlines way soo baxday, way shaqgeli rabtaa, ammaan ma ammaani weyse, iska daa, ciladaha ka sheegin. Dadka Soomaaliyeed maanta ayay soo kabsanayaan, maanta ayay dib usoo kabanayaan. Uma baahno dib u celin iyo in mataqaa niyada laga jabiyo. Ilaahay Soomaaliya Airlines ha barakeeyo. Itoobiyaanka kuu soo haray marka aflagaaday wadaan cay iyo diyaaradooda Ethiopian Airlines soo bandhigaya, waxay leeyihiin fiirteena iyo tooda se u taal, aflagaaday wadaan. Ani Ethiopia lama yaaba, Ethiopia marka hore ani amaanka ma sugeen, laakiin kabtanka Soomaaliyada waxaa leeyahay warniyahow dib u guro. Ila daawad wareysiga uu dhiibay isagoo leh Soomaali Airlines ma soo laaban karto, oo aad u niijibinaya shacabka. Ninkaan isdiin daawad qaybta watay muuqaalkan, bal wax ka dhih.
Company jira ma aha. Tan kaloo ku xigta, dad badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta oo aan haysto baa sharad ku dhigan karaa Somali Airline wax la dhahaa inayna soo laabaneyn. Wuu jiri karaa company magacaas la baxo oo diyaarado laba xaba, saddex xaba iska haysto, laakiin Somali Airline oo Ethiopian Airline iyo Kenya Airways la tartanto weligeed ma dhacayso. Sababtan waa idiin sheegayaa. Annaga Soomaali markaan nahay, Nigeria waxay naga badan tahay intaasoo goor. Nigeria sameyn weysay airline inay samaysato, wayna laga lacag badan yihiin. Afrikaan badana isku day inay sameeyaan, way sameyn waayeen. Airlineka waxaa jiro wax la dhahaayo competition. Hadda kasoo qaad haddii lacalla xataa Somali Airline la siiyo diyaarado, xataa ay lacag ka bixinin la siiyo, xataa kasoo qaad, ila Soomaaliya lacag badan ma taale, diyaaradahana waa qaali, lacaga badan inta diyaarada xataa la siiyo, Ethiopia Airline aba kuu ogolaanaynin. Maxaan ka wadaa Ethiopia Airline? Yes, fasax ogama baahnid, laakiin Ethiopia Airline waxay sameynayaan Si aadan ola tartamin ayaga, raqiis bayba ka dhigayaan tigidhadooda, ilaa way kaa awood badan yihiin, way kaa diyaarada badan yihiin. Marar kastayna sameeyaan. Hadda Nigeria oo kaleeto markay damcaan inay sameeyaan oo kale, markii koowaad Ethiopian Airline suuqa ka saartay, sababtoo ah meelaha Niger mise Nigeria Airline bay ahayd inay sameeyaan. Suuqa waxaa looga saaray Ethiopian Airline. Suuqaasay Nigeria Airline aadaysay, la aadaysaa. Sanadka koowaad tigidhkeeda raqiisay ka dhigaysaa ilaa ay diyaaraddaa suuqa ka baxdo. Soo diyaaradihii adduunkaa batay, saasaan ka wadaa. Somali Airline waxa la dhahaa weligeed ma dhacayso. Taa iga qoro. Way dhici kartaa diyaarad magacaas la baxdo, laakiin diyaaradihii hore, waagii hore ah, ma dhacayso.
Laba diyaarad, saddex diyaarad inta lasoo iibiyo Soomaaliya lagu buufiyo in la keeno, laakiin wax caqligaloo soconaya ma aha. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya, hay-adda duulista Soomaaliya ama Somalia Civil Aviation waxay hoos imaadaa ICAO, ICAO oo hay-adda caalamiga oo duulista rayidka.
Si wanaagsan.
Hay-adda duulista rayidka waxay u baahan yihiin hay-ado kol barnaamija hoos imaada la dhaho USOAP.
Si wanaagsan. Oo macnihiisu yahay?
Micnihiisana wuxuu yahay waa hay-adda ayadana oo kormeerid, inay kormeeraan hay-adaha duulista waddan kasta.
Si wanaagsan.
So audit program camal waa inay intay kuu imaadaan Ku tijaabiyaan.
ay ku tijaabiyaan. Inaad u qalanto.
Inaad u qalanto.
Iyo in kale.
Iyo in kale.
Si wanaagsan.
Auditkiiba maanaa marin.
Kow, taas waa mid.
Waa garad soomaa? Audit haddaan rabna inaan marno, waa inay diyaaraddu hay-addaas marka koowaad waa inay bilowdo inay wax sharciyeyn karto, waa inay bilowdo oy u proof garayso ama ay tusto ICAO oo kale ay muujiso inayna ay safetygooda ama badbaadintooda, Ilahay wax badbaadiye, inay badbaado tahay dhinacooda duulista.
Muujiso.
Programkaasoo dhan maanaa marin, waxayna qaadataa sanado badan bay qaadataa inaan marno. Marka haddaan diyaarad xataa la keeno, hadda diyaaradaha social media la wadwaday waa waxaan artificial intelligence ama AI-ga la dhaho. Sababta xataa magaca ku qoran xataa waa iska qalad, waa iska arkaysaa, waa wax computer, laakiin wax dhiba ma laha. Anaa jeclaan lahaa, adigaa jeclaan lahaa inaan Somali Airline aragno, laakiin xaqiiqda maanta taagan baan ka hadlaynaa inaynan adag tahay oo wax muddooyin badan qaadan doonta ay tahay.
Si wanaagsan. Marka waxaad ka wadaa in Somali Airlines ay kusoo noqoto hawada ama shaqayso, shuruudihii laga rabay ee inay buuxiso baa adkaan doonto inay buuxiso, waqti yaroo koobanna macquul maaha.
Wakaasa. Ma aha hataa Somali Airline, hay-adda duulista oo Soomaaliya ama Somali Civil Aviation waa inay shuruudaha kasoo baxdaa oo dhinaca ICAO uga soo baxdaa. ICAO waa hay'adda caalamiga ah.
Si wanaagsan, saldhigeeda iyo dalka.
Saldhigeeda waxa uu yahay Ha, Chicago conventionkeeda Soomaaliya ay ku saxiixday 1986kii.
Dalka. Si wanaagsan.
Waa garata Soomaaliya. Marka dhaqaale ahaan meesha ay Soomaaliya maanta maraysa waa ka wada warqabnaa dadka daawanaya dhammaan.
Si wanaagsan.
Ma kula tahay marka hadda 2022dii baan dhaha Kenya Airways 290 milyan bay dowladda dhabarka saarata? Ma kula tahay marka dowladdeena inay dhabarka saaran karta lacag intaa la eg?
Laakiin jeexo, maxaa diidaya inaynu afar diyaaradood ka soo gadanno, magacayaga ku buuxsano, ku buufino, rakaabna aan saarno?
Intaas waa samayn kartaa.
Maxaa loo diidaya marka?
Waa samayn kartaa. Waxaan kuleeyahay ma register garaysan kartid haddaa rabtid oo intaa bas inaad Soomaaliya kaaga dhex shaqeyso, inta Muqdisho ka baxda Hargeysa, Hargeysa to meel kale ay aad aado, dhaqaale markaa ma samaynayso. Ilaa wixii waxaan u samaynaynaa dhaqaalan in laga helo oo wixii ayaga iskabi karaan.
inaan
Tan kaleetana xoogaa waxaan u samaynaynaa pride ama wadankii in la dhaho sharaftii iyo cisadii wadanka.
sharaftii
Laakiin waxaa ka horeeya wax kaste dhaqaalaha ka horeeyo.
Kow.
Waa garata soomaa? Dhaqaale ahaantii baynan keenaynin, sababta hadda Soomaaliya weyba jiraan hadda diyaarado ama waxay ka wada register garaysan yihiin sida Jubba ama Premier oo kale kulligu ama Ocean oo kale, waxay ka register garaysan yihiin Kenya, Soomaaliya ka dhex duulaan. Marka kuwaas oo kale haddii inta lagu buufiyo, lala hadlo, laga iibsado, way dhici kartaa. Laakiin wixii waxaa waaye ma tahay wixii aan isku ogeen? Ilaa su-aasha waxay Somali Airline ma tahay heerkii waaye marka su-aasha taagan.
Marka hadalkaaga adigu markii aad ka dhawaajisay, waxaad ka wada sida hadalka dhahaysid.
Haha, markiina waaba sheeg, markiina dadku waa u caddeey, waxaa iri.
Marka ma shalay baa saxdan mise maanta saxan tahay marka?
Labada waa saxnaa. Waa garta soma? Shalay intii aan iri oo inayna macquul hadda ahayn haddadan la joogo baa maantana dhahaya.
Duruufaha jira awgeed.
Duruufaha jira awgeed. Xataa waa markaas aan sheegayna intaas baa un iri.
Si wanaagsan.
Laakiin dadkii dad baa ama hunguri ha ka galo ama wax ka galo, waxba intay iskor saar saaraan wax kale ha laga fahma dhahayaan.
Si wanaagsan.
Laakiin runta marna meel ma aado.
Marka hadda waxay sheekadu kusoo biyo shubanaysaa, way adkaan doontaa in dowladda Soomaaliya hadda jirta ay dib u dhaqangeliso diyaaraddii weyneyd ee Somali Airlines, shuruudaha jiro oo ay adag tahay in xilligan la buuxiyo.
Ha, haddii laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Somali Airline maxay tahay? Somali Airline waa isku raacna, soo maaha? Waa diyaaraddii u duuli jirtay dibadaha.
Wadamada.
Taasoo kale.
Si wanaagsan.
Taasoo kale aad iyo aad bay u adag tahay. Wax hadda maanta dhacaaya ama July 1st ama beri dhacaaya male. Way dhici kartaa, waa kugu celcelinaya. Diyaarad marka horena waan dhaha lasoo buubuufiyey ama diyaarad la keenay ama hamiga wuu jiri karaa, dhib male, bini aadan baana, hamiga waa lahaan karnaa. Laakiin midda taagana waxay tahay shuruudihii ka horreeyey oo registrationkii markii lasoo sameeyo bay tanna imaani. Kabacdina wixii waa in la tusaa inay wixii dhaqaale laga helayo. Aniga waxaa ilaa waxaan aniga waan ku dhex jiray, waan arka maalin kasta.
Si fiican.
Dhaqaalaha hadda diyaaradaha maanta joogo aad iyo aad bay u adag tahay. Hadda ani kambanigaa u shaqeeyo 100 sano u jiraa.
Si wanaagsan.
Waa fahansanaa, ma isbarbardhigeeno. Wadan xooga hormaraan joognaa. Ha, laakiin waxaan ka wadaa kambaniyaal baa saa kaaga soo horreeyeen. Hadda British mid kalaan kuugu daray. Diyaaradda caalamiga ah oo ugu dambeyso adduunka la sameeyo, diyaarad caalami ah.
Qaade dunida Kala goosh.
dunidu kala duusho. Emirates Airline waaye, waxaana la sameeyey 25, 30 sano ka hor.
Si wanaagsan.
Diyaaradda ugu dambeysa oo la sameeyo oo waxaan ka wada caalami ah.
Caalamiga.
Emirates anagoo ognahay wadan qani inuu iska yahay, ayaga xataa ma samayn. Singapore Airline baa intay imaaday gadatay, u samaysay, kabacdi markay 5 sano haysatay bay dowladda Emirateska ka gaday. Ayagu xataa dhaqaalihii haystaan.
Dadka aaminsan adigoo asalkaagu Soomaali yahay inaad dhanka diidmada ah su-aashaas ka raacday ee dhahaya waa ninkaasi Soomaalinimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed buu kasoo horjeeda, maadaama uu leeyahay ma dhici karto, maxay kula tahay? Si khaldan
Waxaa waa ka wadaa. Aniga anaa kaa jecel. Waxaan anaa ku dhex jiro. Dadkan soo wada Qaylinaya ama waxaanoo kale dhahayaan anaa ka jecel, laakiin aniga waxaan ogahay xaqiiqda meesha taalla.
Qaylinaya. Waa gartay. Dee su-aashaas daba socdaay, kolley dee dhowrkii maalmooda u dambaysa maada nasan oo dadkii haddii aqoontii aysan jirin, dadkii seeflaboodka ayaa kusoo batay ama been quutayaasha ahaa. Dadkaasi makaaga yimaadeen fariimo ay kugu dhaleecaynayaan, kuwa ay kugu aflagaadaynayaan, kuwa ay beenaal kugu tilmaamay, kuwa ay xataa darajadan iyo xilkan aad cilmigaad usoo barateed maanta duuliyaha sare tahay ay su-aal ka keeneen?
Su-aal wanaagsan waayo taa. Marka horta aniga qaybtan social mediaha aan ku jiro oo kale, runtii kuwaasoo kale iyo kuwa lamid inay jiraan waa ogyihiin, laakiin sababtaa uma soo geli, umana jawaabi, weligay uma jawaabi.
Si wanaagsan.
Meesha aniga waxay iga tahay education ama dadka inaan wax inta aan ani aqaano, wax kasta garan maayo, mogta, Inta aan aqaano inaan u faa'iideeyo, waa garata, soo maaha?
Si wanaagsan.
Hadduu marka qof wax kale ka dhigo, wax haddii aniga saama igu yeelan karta ma aha, sababtoo aniga waan ogahay waxay niyadeyda meeshay taallana waa ogahay.
Si wanaagsan.
Marka laakiin waa aragtay oo wix baa la babedelay, waxbaa la caytamay, dhib ma lahan. Qof caytamay afkiisa isagoo ku yaallaa.
Si wanaagsan.
Ha okaasa.
Waa uga gudbaynaa maadaama aad tiri in dayuuradii dib loo soo celiyo howlo badan bay u baahan tahay oo inay hay-adaasi duulimaadka qaabilsanay ku qanacdo shuruudaheedii iyo ammaanka hawadaas iyo waxaas. Gartay. Dee laftigeeda duuliyaal baa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay dowladii hore ee Soomaaliya markii laga hadlayo civil aviationka ama dadka shacabka diyaaradaha ay qaadaan ama duuliyaasha wada ama baylada way ku yaraayeen, militariga u badnaa.
Waa runta.
Sidee baynu u heli karnaa duuliyaal xilligan la jaan qaadi kara aqoonta iyo cilmiga teknolojiyada oo Soomaaliya oo loo sii diyaarin karo shirkadaasi marka la dhaqangelin doono?
Waxaa loo diyaarin karaa shuruudihii ka horreeyey hay-adda duulista oo Soomaaliya inay inta ka soo baxdo waayo. Kow, marka ugu horreysa waxaa waaye in iskuulladii la furo.
Kow.
Iskuulladii markii la furo, macalimiintii la keeno oo meelihii kaleeto kasoo qaadoo kale, runwayga oo kale, meesha diyaaradda kusoo degtoo kale la hagaajiyo oo auditkii la sameeya ama kormeeridii ICAO ay soo diraan, USOAP ee hay-addaas lasoo diro.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Oo badanaa dhowr sanay qaadataay wixii lagu baaso, markaas ardaydii la tababari karaa. Markaas xataa British hadduu soo istaago uu dhaho anigana diyaaraddan baranaya, British oo kaalay, luuqadda Ingiriiska mataqaana, hawa imtixaankii lagaa qaaday, duulyo lagaa dhigi karaa.
Kabacdi waan dhihi karnaa diyaarada aan soo iibsano, dadkii waan haysanaaye. Laakiin ka waran haddii aan dhaho dabaqaas labaad baan fuuli, laakiin jaraanjar iyo elevator inaan mid taabta ma rabi, inaan inta boodo daaqada ka galaan rabaa.
Way adag tahay.
Way adagta, anaa meesha ku jabi. Marka intaas le waaye.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay waxba waxbaa ka horeeya.
Waxba waxbaa ka horeeya.
Aamin ama ha aaminin, ugu dambeyn qof walba oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo 30 sano ka yar riyadiisu way rumoobi rabtaa. Somali Airlines oo dib u shaqayn rabto, laba diyaarad ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya inay 2 bilood gudahooda kasoo degi doonaan Aadan International Airport. Maxaa ka farxad badan? Haddaad ku faraxsan tahay warkaas, comment iyo kusoo qor "Soomaaliya guul". Wax kale ma rabo. Videogan share garee, videogan Soomaaliya oo dhan a iskale. Qof walba oo ku riyoonaya maalin inuu raaco Somali Airlines iskale. Share garee, u share garee waalidiintaada. Kuley way kusoo gaareen diyaaraddii hore, u share garee. Adigana haddaad ku faraxsan tahay, kusoo qor commentiga "Soomaaliya guul".
Deg deg, Soomaaliya oo soo iibsatay laba diyaaradood oo weyn. Somali ayna 2da bilood gudahood ayay shaqo bilaabaysaa. Xukuumadda wasaaraha Xamse Bare ayaa qabtay shaqadan oo taariikhda xusi doonto. Ilaa Aadan Cadde soo degto walaan aan aaminin. Wallaahi billahi talla cala almu'minu, wallahi aan ku aaminin, mid kale aamina. Ilaa Aadan Cadde soo degto walaan aan aaminin. Aadan Cadde, airportka Aadan Cadde International ay saa uga soo degto walaan aan aaminin, oo billahi talla aan aaminin. Marka hore ay dhacday been ii sheegteen, ma aaminin, wallahi aan aaminin, oo billahi talla. Guys, salaada tukanaya, sugo.